Tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa galay sanadkii 11aad oo ay qabanayso warbaahinta qaranka, islamarkaana si toos ah looga daawanayo telefishinka qaranka ah lagana dhageysto idaacadda Raadiyo Muqdisho habeen waliba. Ayaa waxaa xalay kulankiisii 16aad iyo 17aad ee wareegga labaad ku tartamay degmooyinka kale ah Xamar Jajab iyo Kismaayo, Kaxda iyo Dayniile oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Jubbada Hoose. Waxaana barnaamijka sanadkii labaad oo xiriir ah taabagelinaya bangiga IBS Bank. Tartamayaasha degmooyinka xalay tartamay ayaa waxaa wareegga saddexaad u gudbay degmooyinka kale ah Kismaayo oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo ay wareegga labaad ay ku hareen degmooyinka Xamar Jajab iyo Dayniile oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Degmada Kismaayo ayaa la timid dhibco gaaraya 16 dhibcood, halka Xamar Jajab oo wareegga labaad ku hartay ay la timid dhibco gaaraya 8 dhibcood. Sidoo kale degmada Kaxda oo iyana u gudubtay wareegga saddexaad waxa ay la timid dhibco gaaraya 10 dhibcood, halka Dayniile oo iyana wareegga labaad ku hartay ay la timid dhibco gaaraya 8 dhibcood. Caawa waxaa tartanka kulankiisa 18aad ahna wareegga labaad ku tartami doona, hadduu Alla idmo, degmooyinka kale ah Wadajir iyo Hilwaa oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Maxamed Muuse Abtow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.